Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Ciidamadii Turkiga ahaa oo badda Soomaaliya loo ogolaaday, baarlamaanka Turkiga oo usoo ogolaaday sida markabka oo shidaalka iyo baaraya oo kaleeto soo u ilaaliyo. Videogan ila daawo, wixii ra'yigaagana ka baxso, insha Allahu tacala nala wadaag hadduu Ilaahay raali ka dhigo.
Sida ugu jeedaan qoraalkaas, ugu dambeyn baarlamaanka Turkiga wuxuu ansixiyey in ciidamada navalka, kuwa badda, maraakiibta waaweyn ee ciidanka Turkiga iyo weliba sidoo kale kuwa ayagana baaro shidaalka iyo petroleumka, ugu dambeyn badda Soomaaliya loo soo diro. Baarlamaanka wuu ansixiyey, taasoo micnaheedu uu yahay sheekada waa gebagebo. Isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, waxaa laga yaabaa adoo curuba iskaga dabaalinaysid maraakiibtan waaweyn ee dagaalka ee Turkiga inaa aragtid. Waxaa rabaa marka inaa idin fahansiiyo istaraatiijiye ahaan sidee wax noqon doonaan. Horta intaanan u gudagelin istaraatiijiyadda, 3 maalin ka hor walaalaheen Somaliland way hadleen. Waxay dhaheen baddeena yaanan loo soo dhawaanin, Turkiga baddeena ma imaan karo. Turkiga wuu maqlay, isla maantana way ansixiyeen. Marka kolley Turkiga wuxuu aqoonsan yahay, sida aan soo baaray, in Soomaaliya uu ku jira hal madaxweyne. Hadda dunida dhanaa saas aqoonsan. Turkigana wuxuu raacayaa wixii UN-ka asaga uu ogol yahay. Marka ani arrinkan waxaa ku qiyaas lahaa inay tahay win win. Soomaaliyana guulay u tahay, hadda Turkigana guulay u tahay. Turkiga waxay guul ugu tahay, Turkiga shidaalkan iyo petroleumkan iyo sidoo kale kalluunka, wax alaale wixii loo fasaxay dhulkaas uu ka qaato, qeyb uu la tegayaa. Lacag fara badan iyo dakhli fara badan ayaa Turkiga uga soo baxaya. Waxaa xasuusin mudan, Turkiga maalmihii lasoo dhaafay cadaadis fara badan waxaa ku hayay ninkii Maraykanka ahaa. Marka Turki dhaqaalihiisa xoogaa sidii uu xoog uu ku socday 10kii sane lasoo dhaafay ma uusan ahayn, wuu yara dabcay Turkiga. Marka cadaadiskan reer galbeedka ay ku hayaan wuxuu uga imaaday Turkiga iyo Ruushka iyo Shiine oo saaxiibo noqday, iyo sidoo kale Turkiga oo diidan Yuhuudda arrimaha ay ka wado Falastiin. Intaas ma ila fahanteen? Haddaa warka si kale idinku dhigo, Turkiga iyo Maraykanka iyo Ingiriis iyo Faransiis saaxiibo ma aha. Arrimo badan ayay isku diidan yihiin. Tusaale ahaan, ninkan hadda Erdogan ee haysto Turkiga wuxuu aad uga soo horjeedaa, gebigiisaba uu diidan yahay dhaqamadan soo kobcay ee qoomuluudnimada iyo dimuqraadiyadda iyo hebel hebelka ee waxyaabahaas Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta ay isku dayaan inay dadku cunsiyaan. Asaga wuu diiday qadcan u dhaani, waxaas ha ii keenina ayuu yiri. Marka dad waxaa jiro hadda kahor uu xiray, xitaa uu xiray, yani dad waxaa jiro dowladdiisa dhaleeceeyey oo xabsi la geliyey. Maraykan or orod waa dadkaas soo fasax, qalad waa inaa xirit ah, sheeko noocaas u keen. Maraykan kheyr waxaa rabaa inaan fahansiiyo, Maraykan gudihiisa calanka Maraykanka inaa gubtid waa ka normal. Hadda maalin dhexdaasay dhacday, calankii dhan oo dalkan ala qabanaa waa la gubaa, waa lagu kakaadinaa. Waxaas dalkan waxay ku leeyihiin waa xuquuqda qofka uu leeyahay, waa ay ku leeyihiin. Aniga shakhsiyan ma ogoli taas. Calanka Soomaaliya qof hadduu Soomaaliya gudaheeda ku gubo, aniga waa diidanahay. Marka Maraykan iyo ani meelo fara badan aa iska diidanahay jirto, waa ilfahansantiina u malaynaya. Almuhim, marka ninka Erdogan ah waa nin aad iyo aad u caqli badan waaye, kulley ani saasaa dhihi karaa. Wuxuu fahmay jookada Soomaaliya inay tahay mustaqbalka inay tahay uu ogaaday. Dhul fara badan iyo xeebo fara badan iyo dakhli fara badan ayuu dalka ku fadhiyaa. Marka arrimahan yaryarooga ah, Etoobiya bad loo saxiixay iyo Somaliland go-eysay iyo asaga waxaas wuu iska indhitiraya. Yani Xasan Sheekh iyo Soomaalinimo jeceel uu u qabane ma aha Erdogan. Horta fahmi idinka siyaasadda, fahmi siyaasadda. Ereyga jeceel waa ka mamnuuc iyo beerjaleec waa ka mamnuuc. Dan ayaa la isku wataa. Hadduu ninkaas dantiisa kaa dhex arko, wuu ku imaanaa, wuu ku salaamaa, ciidan wuu kuu tababaraa, dabaqyo kuu dhisaa, taangiyo kuu dhisaa. Waa hadduu dantiisa kaa dhex arko. Hadduu dantiisa kaa dhex waayena, wuu kaa cararayaa, sidii 1977-dii dhacday oo kale. Ruushka iyo Soomaaliya saaxiibe ahaayeen, danay iska dhex arkeen. Markii dagaalka uu qarxay, Ruush xagga dhanka kaleu soo saftay, Etoobiya la soo saftay. Maxaa yeelay dantiisuu meeshaas ka dhex arkay oo wuu ka tegay Soomaaliya. Marka siyaasadda waa dan, wax jeceel la dhahayo iyo walaaltinimo la dhahayo ma jirto. Xasan Sheekhan asaa iska dhoor afka iska taaga ma ogiye, walaalaheen walaalaheen wax la dhahayo ma jirto. Intaas waa ilfahanteena umaleyna. Marka waxaan rabaa, arrinkan waa win win waaye. Soomaalina guulay u tahay, Turkigana guulay u tahay. Turkiga wixiisa ha qaato, muxuma asaga badda ma qaadanayo sidii Etoobiya oo kale. Baddaanaa soo degaa, waa dhex fadhinaa. Hadda qoraalka saa ujeedaan, 2 sano ayuu Turkiga heshiiska uu yahay maraakiibtiisa dagaal inuu soo dhigo Muqdisho iyo Hobyo iyo ilaa dhankaas Boosaas agteeda inuu soo dhigo. Waa haddii maamul goboleedyada ay ogol yihiin, laakiin waqti xaadirkan wuxuu ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho iyo badaha ka baxsan in maraakiibtan waaweynka lasoo dhigo.
Oo dakhliga laga baaro baddaas gudaheeda. Soomaalida marka guud ahaan kolley dan waa ugu jirtaa. Haddana haddii si loo fiiriyo sida xaalku uu noqon doono, aniga ma ogin. Annaga kolley qoraalka hadda heshiiska wax ku jiro annaga ma ogin, laakiin waxaa jeclaan lahay Soomaalida inay bilowdo isla xisaabtan, dowladda Xasan Sheekh lagula xisaabtamo. Okay, Turkiga waxbuu baaray, maxaa soo baxay? Imise dakhliga laga helay? Shidaalkaas haddii la lacageeyo waa imise? Maxaa ugu qabanaysaa magaalada Muqdisho? Askartaan dadka dhaceyso, mobeeladu dhaceyso, mishaar ma siin doontaan oo lacag fara badan ciidanka ma la siin doonaa? Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Arsenal waana dhibtay, taas been ma aha. Al-Shabaab Soomaaliya way dhibeen. Al-Shabaab hal midaa loogu guuleysan karaa: dalkaas oo noqdo dal qani ah. Lacagta ay baddan waxa ku jiro oo la lacageeyo keliya ayaa loogu guuleysan karaa. Argagixiso iyo kala carar iyo waxaas, inta faqri ah ku jirno, dowlad baahan iyo baarlamaan baahan ay noo joogaan, Arsenal 24 hours way kula joogtaa. Soomaaliya quote-kaas iga qora: Soomaali maalinkee taajir noqoto, lacag la helo, dadka guryo dhistaan, Arsenal waa ku daysi. Inta fakrigan iyo baahidan aan ku jirno, Arsenal waa nala joogtaa. Wabilahi towfiiq.